Ninkayga markaan iraahdo waan ku jeclahay, wuxuu yiraahdaa, jaceylka ma wax lays dareensiiyaa mase waa wax afka laga sheego? Aniga markaas waxaan dareemaa diiqad, ayay tiri Muna. Muna waxay tiri, xaajigayga wuxuu ahaan jiray markuu shaqada ka yimaado inuu fadhiga fariisto oo moobeelkiisa ku mashquulo, halka dariskayga iyo jaarkayga, dadka ila ee xaasaskooda, xaajiyaashooda markay u yimaadaano ay waqti la qaataano, ay moobeelkana iska xiraano, jaceylkoodana ay u muujiyaano. Haddaba Muna waxay tiri, waxaan go-aansaday inaan ammaan ballaaran siiyo oo aan waxba waa ku jeclahay iyo waxba aana dhihin xaajigayga. Markaan u dhalay kadib maxaa dhacay? Muxuu sameeyey? Wuxuu Ilaahay qadarayay tiri inuu jilbahayga soo fariisto oo asigii maanta iga baryo inuu asigii inaan aniga jaceylka u muujiyo oo aan dareensiiyo oo aan waan ku jeclahay iraahdo, uu iga dalbado, uu yiraahdo ad adeeg badanidaa. Muna xaajiga miyay sixirtay mise siday kusoo jiidatay? Haddaba waxaa uga boga doontaa qisadan ee bilow ilaa i dhammaad ila dhageyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walbo aad joogtaano. Inaa wacantihiinaa rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta islaama ay xanuunsan ee sariiraha saarana, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban ha siiyo, allaahuma aamiin. Maanta waxaa inoo wadaa qiso kaleeto oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Intaan qisada u guda gelina, aan ku salino xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed. Walaalayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, qisadani waxay ku dhacday abaayo la yiraahdo Muna. Muna waxay tiri, waxaan kusoo koray oon kusoo barbaaray qoys aada u qurux badan oo nolosha Soomaaliya lagu noolyahay midda ugu noormalaysan ah oo aan ku noolaay magaalada Muqdisho, ayay tiri Muna. Muna waxay tiri, markaan soo qangaaray oo soo weynaaday oo waxbarashadiina dhameeyey oo heer jaamacadeed aan gaaray, ayay waxay familka go-aansadeen, maadaama la yiri gabar god ha kaaga jirto ama guur Soomaali maamaahdeeda ay tahay, ayaa waxaa la go-aansaday in laygu daro wiil ay habaryar dhashay. Familkii ayaa arrintaas qorsheeyeen, anigase raalli kamaasan ahayn, kamaanan ahaynin, ayay tiri Muna. Muna waxay tiri, waqtigii iyo waayuhu wuxuu isdhuurabaa, waxaa laygu daray wiilkii habaryar ee dhashay oo ahaa nin ka imaanayay qurbaha Maraykan ayuu ka yimid, ayay tiri. Ninka wiilkii ayaa laygu daray, waa laygu meheriyey, aroos qurux badan ayaa la dhigay, ayay tiri Muno. Kadib waa laysoo qaban qaabiyey oo wuxuu aqalgalkeenu ahaayay tiri Masar. Masar ayaan ku aqalgalaynay. Muno waxay tiri, markaan aqalgalkeenii oon soo baxay oo aan dhoofkeygii waxayga dhammaay lasoo qarash gareeyay oo aan imid magaalada Masar, ayaa waxaa igu soo dhaweeyay tiri familkiisii.
Fiidiyowgana noo like gareey oo noo share gareey. Janaalka hadduu subscribe kugu ahayn, subscribe noo dheh. Aad iyo aad ayaan u mahadsan tahay walaal, jasaakallaahu alkhayr alfa mara ayaan ku leeyahay markasteeto. Qisadii Muno ha noo sii socotay. Waxay tiri Muno waxay tiri, markaan aqalgalnay, markaan tagay wadanka Masar oo uu xaajigii yimid, ninkii laygu mehriyey uu yimid, ninkii aniga imuusan cajabinin, ayay tiri Muna. Ninka wuxuu ahaayay tiri nin aada iiga weyn. Marka aniga kama helin, laakiin waalidkayga ducadiisa ayaan qaadanayay, ayay tiri Muna. Muna waxay tiri, ninkii markuu yimid waa wada aqalgalnay. Markaan wada aqalgalnay, ninkii waan isfahmi weynay bishii ugu horeysay ee arooskeenaba. Waxay ahaataba, dadka familka waxay dhaheen, iska samir Muno, ninkan wuxuu ku geynayaa wadanka uu ka yimid. Markuu xagga ku geeyo kadib ku dheh, maxaa la dhihi jiray, ma rabo noloshaada. Marka ani waxaan iri tiri, ma khiyaano ayaan ku tagaa Maraykan nin aanan rabin dartiis? Miyaan iraadaa waan ku rabaa wadankaas inaad tago darteed? Marka ma suurtagalayso ayaan ku eriyay tiri. Aniga qof waxaan ahayay tiri cilmiga wax ka fahansan, diinta Islaamkana taqaano oo lasoo baray. Marka waxaan eriyay tiri, aniga Ma been ma sheegi karo, qof aanan rabin waa ku rabaa si uu wadan kale ii geeyo uma dhihi karo. Marka Muna waxay tiri, waxay arrin waayihii socdabo, maalmihii wixii la tiriyabo way dhammaadaane, ninka fasaxiisii ayaa u dhammaaday. Wuxuu bilaabay inuu isdiyaariyo oo dib safarkiisii ugu noqdo wadankuu ka yimid. Waxay sidaas ahaataba, aniga waxaan dareemayay murug, walbahaar, inaanan ku faraxsanaynin noloshan cusub ee aan galay. Asigana sidoo kale, laakiin wuxuu isku dayayay oo iska dhigayay in uu la qabsa doono, maadaamuu asiga dalabka xaggiisa uu ka yimid. Siday ahaataba, Muna waxay tiri, ninkii Maraykan ayuu u noqday. Muddo ayaan meesha joogay, jaamacaddii ayaan meesha ka bilaabay, waxbarashadeydii ayaan watay. Waxay sidaas ahaataba, ninkii haddana waxaa la gaaray fasaxiisii labaad oo uu kusoo noqo lahaay. Fasaxii labaad markii la gaaray, uu ii yimid haddana oo fasaxii kasoo noqday oo u yimid haddana inaan meeshaan haddana ku noolaano. Waa ninkii is afgaran waa kadib ay tiri, waxaa dhacay furiin. Anigii asigii waan kala tagnay, ayay tiri. Asigoo raaliya weliba ayaan kala tagnay. Wuxuuna yiri, ani shalay waxaad ahayd walaashay, maantana waxaad tahay walaashay. Waxaana isku dayayaa intaad reer ka yeelanayso inaan kaa bixiyo waxbarashada Masar oo aad joogto, kirada, korontada, adiga alcamuum waxa u baahan tahay inaan kaa dhiibo ayaan isku dayayaa, ayuu yiri Muna. Haddana waxaa tahay walaashay. Sidii ayaa nalaku kala faataxeeyey. Wadankii uu ka yimid ayuu ku noqday, maadaama aniga asiga is afgaran weynay. Waxay sidaasi ahaataba, Muna waxay tiri, waxaan isbaranay wiil jaamacadda ila dhigto. Jaamacaddii heerka koowaad markaan dhameeyey kadib ayaa wiilkii isguursanay. Reerkeenii ayaan u diray, reerkiisiiyo Muqdisho joogo. Wixii dham arrintii waa la xaliyey, waa loogu meheriyey, kaal iska arag, aroosaa naloo soo dhigay. Alcamuum adiga Masar ayaan ku aqalgalnay. Markaan aqalgalnay kadib, ninkan wuxuu ahaa nin shaqaysto oo shirkad u shaqeeyo, shirkadda oo u shaqeeyana asiga ka ah maamul. Ninkii waxay sidaas ahaataba, gurigii markii oon degnay anigii asiga oo guri weyn qabsanay oo isla degnay, wuxuu yidhi, waxaan keenayaa dhalinyaro aniga qaarna aan waalid u ahay, qaarna aan walaalanahay, oo shaqada ilala shaqeeyo, shirkadda aan ku jiro aniga maamulka aan u ahay shaqaalahooda ah. Macnaa diidi karay tiri, ma diidi karo, laakiin wuu ii sheegay. Marka waayahay aan ku eriyey tiri. Wuu keenay. Markuu keenay, guri weyn ayuu ahaay. Markuu keenayay tiri oo lasoo wada degay, dhalinyaradii meesha wada imaadeen, waxaa timiday tiri cariiri. Aniga waxaan dareemayay tiri cariiri, sababtoo ee qolkii fadhiga iyo jikadiiba way is aadan yihiin, ayay tiri. Marka Ilaahay kuuma daraadana tahee, jikadii iyo fadhigii way is aadan yihiin, fadhigii ayay mar walba fadhiyaan. Waa dhalinyaro qaar mii ka yimid, aday dad shaqo u wada yimid, waayo nadaafadda xaggeeda aadna eber u tahay. Waa baxaa qofkan jikaduu tagaa, shaaxuu iska soo shubanaa, bakeeriga uu soo qaadaa, fadhiguu keenaa, fadhiguu uga tagaa. Haddana wuu baxaa, galaas biyaa la iska keenaa, mararka qaar cashaa la iska keensanaa oo aan cashaha karin inta lay dhaho, cashadii la keensado tag away lagu keeno, weelasha wixii dhammaay fadhiga ayaa looga wada tagayaa. Dhib rafaad waa isku dhibtoonay. Waxaa hadda nadiifiso, inkastoo ay gabar shaqaalan ay joogtay oo maalintii soo geli jirtay, waxaad nadiifiso haddana waa lasii wasaqaynayaa. Sidii waxay ahaataba oo aan isaga dulqaato, jikada markaan usoo baahdane anoo qamaamudan aan soo baxo, waayo dad ajnabi iga ah ayaa guriga joogo. Waxay sidii ahaataba, xajiyey markaan toddobadii ka baxnay kadib, wuxuu bilaabay inuu dhalinyaradan la mid noqdo oo fadhiga dhinac ka fariisto, moobeelkiisa ku mashquulo. Markuu yimaado soo qubaysto oo fadhigiisa iska fariisto, moobeelkiisa ku mashquulo, xilli dambe markay tahay uu soo xaroodo. Waxay sidaasi ahaataba, aniga arintaas waa ii cuntami weysay, ayay tiri Muno, sababtoo ah ma ihi aniga qof oo kaligeed ah, waxaan ahay qof reer yeelatay. Waxaan u baahanahayay tiri, markii maalintii oo dhan kaligay markaan joogo, habeenkii qof oo la sheekaysto inta fiidkii ay tahay ma haysto. Waa adiga iyo moobeelkaada, adigana asigana waa asiga iyo moobeelkiisii. Waxay sidaas ahaatabo, wiilashii wiil ka mid ah.
Ayaa asigana xaas Soomaaliya looga keenay. Gabar ayuu soo guursaday. Gabadhii waxaa la yiri qolashan qol ka mid ah ayaa iyadana la dejinayaa cidaan, maadaama ay familna wada yihiin wiilashan, hal shaqana isla wada shaqeeyaano oo ninkaana u yahay maamule. Waxay sidaas ahaataba gabadhii ayaa la keenay. Gabadhii markii la keenay, inaan la keenin ii roonaalaheeda oo uqdadayda iyo caloolyowga aan qabo waan iska haysa lahay, ayay tiri Muno. Gabadhii markii la soo dejiyey gurigii, anigii waan faraxsanahay. Waxaan leeyahay tiri, gabaraa lagugu soo dejiyey, gabartan waa ku caawi doontaa, waa is caawi doontaan. Laakiin aniga sidaan filaya iyo siday noqotay ismaysan lahaynin. Gabadhii markii la soo dejiyey gurigii, ay iyadii iyo xaajigeedii sidii inay u dhaqmaan meeshii ay timid, gabadhii wiilka soo guursaday dhalinyarada ayuu awalba ka mid ahaay. Asigana sida xaajigayga oo kale ayuu taleefonka ugu mashquuli jiray, fadhiga ayuuna xilli dambe ka xaroon jiray, si TV-na mar loo fiirsanayo, marna moobeelka loo wada farfareynayo. Wiilka markuu soo guursaday, xaajigaygii wuuba ka aqli badan yahay. Saas ay tahayne, xaajigayga da ahaan haddii la yiraahdo asigaa ka yar oo xaajigayga ayaa da-weyn. Waxay sidaasi ahaataba wiilkii wuxuu bilaabay inuu markuu shaqada ka yimaado oo soo qubaysto, asxaabtan iyo dhalinyaradan ikan lawada yimaado ou salaamo, ugu yaraan adiga maxaa la dhihi jiray 10 daqiiqo waqtigiisa oo ka siiyo, kadibna uu ka xaroodo oo xaaskiisa la sheekaysto oo waqti la qaato. Anigii waan ciishoodayay tiri Muna, waan isbedelayay tiri. Waxaan yiri tiri, ninkan soo nin soomaha rag eh kan muxuu ku dareemi waayey sidaan? Sababtoo asigaba jeceyl ayaan isku guursanay oo hadda mid laygu daray ma ahan, muxuu sidaas u sameey layahay? Bas maalin habeen habeenada kamid ah ayaan waxaan eriyay tiri, xaaji, sidan miyaa ku afarafareysatay? Maxaa qaldan? Aniga soo shalay ani adi soo isma soo jeclaan, maxay tahay saqdan dhaxo oo aad soo xaroonayso nin iskaabulee camal? Maxay tahay tiri taleefankan iyo dhalinyaradan oo waagaadii hore camal aad dhex fadhiso? Markaasuu wuxuu yiri tiri, xakun uma baahni aniga, yaa xakun uma baahni Muno, aniga waa soo seexdaa qolkayga, inaan jiiftoo nastana anaa kaa jecel, idhaaf wuu yiri, ha i xakumina. Hayaba shibaan eriyay tiri. Maxaa la dhihi jira, maalmaha oo shaqo maalmo oo waxaa jirtay tiri shaqada ay fasax ka yihiino. Maalmahaas xaajigay intuu yimaaday tiri ou labisto ou qubaysto ou barfuunkii ugu dambeeya isku jabiyey tiri, ayuu baxaa oo magaaladiisa galaa. Waxaa kuu soo herayay tiri wiilkii gabadha dariskeyga ahayd soo guursaday oo asagana isku reerka ay ahaayeen. Markuu maalmaha fasaxa yahay intuu yimaado ama uu habeenkaasba u sheegay iyada oo yiraahdo, beri fasax ayaan ahay, isdiyaari, waan baxaynaa ayuu dhihi jiray. Banaanka ayuu u saari jiray xaaskiisa. Ayaa waxaan maqlayaayay tiri iyagoo ereyo macaana isku leh, gacmahan is haysto isla baxay, iyagoo gacmaha is haysto isla qoslayana isla yimid, halka aniga xaajigaya keligiis uu baxo, keligiisna uu yimaado. Aniga barti ayay uqdad iiga bilaabmatay, ayay tiri Muno. Waa sii calool xumaadayay tiri. Aniga waxaa eriy tiri, furuu qabow maa ku jiraysaa? Kii habrirtaa dhashay ayaa hadda iska furtay oo hadda aad isfahmi weyseen, maxaa dhacayaan eriyay tiri. Ibtaladan intee ka socotaa Munooy? Midka hadda shalay isdoorateenne waa sidan ayuu noqday, haddana adiga maxaa kaa siiya? Ilaahaan salaad ku baryayay tiri, Ilaahayow maxay sidaan ii qabanaysaa aan dhahayay tiri. Ilaahayow waan ku baryayay, ninkan hadduu soj saalixa ii yahay, Ilaahayow sidaan jeclahay iiga yeel. Ilaahu hadduuna sooj saalix ah ii ahaynin ouna khayr ii ahayninne, Ilaahu sidii roon adaa oge, Ilaahayow iga fududeeyaan eriyay tiri. Waxay sidii ahaataba oo aan mar walba saas ku ducaysto, ninkii wax isbedela malahan, waa sidiisii. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay tiri dhalinyarada marka ani iyo gabadhii waxaana la dhahayay tiri, cuntada qofba maalin ayuu kari haynayaa wixii la karinaayabo, sababtoo ah guriga waxaa imaato gabar nadaafada qaabilsan. Gabadhaas ayaa wixii nadaafad ah waxayso, wixii cunto karisa labadiina kala qaybsada ayaa nalku yiriyay tiri. Bas maalinba qof ayuu cuntada kariyaa, maalin iyada, maalina aniga. Gabar kaloo dariskeyga ila soo noqotay oo wiilkan wanaagsan soo guursaday.
Bas, waxay sidii ahaataba, ma subax subaxyada ka mid ah ay shaqadana fasax ka yihiino, subax shaqada markay fasax ka yihiin, waxay jeclaan jireen, tiri, in loo kariyo bariis baryaane. Waa subaxa maalinta ay shaqada fasaxa ka yihiino inay cunaan ayay jeclaan jireen, sababto ay tiri maalmaha kaleeto cuntooyin fudfudud ayaa la cunaa. Waxay ahaataba, subaxii markaan soo toosay, waxaan diyaariyey, tiri, adeegii aan finjeer ka soo baxsaday, wixii dhammaa jikadiyaan isku dhexda u xirtay, tiri. Waxaan rabaa, tiri, maanta qadadii kala kacsaneed oon dhalinyarada loo sameyn jiray inaan sameeyey, tiri. Anoo qadadii ay kala bar ii marayso, sababtoo iyakana waxay tiri subaxa hore way baxaanay, tiri, oo magaalada iska galaan, adiga qadaday imaanayaan, kadibay maalintii dhan saas fasax ku yihiin, tiri, ilaa habeenkii ee gurigii saas ku joogaan. Subaxii iyakoo maqanaan soo toosay, walaa xaajigii markuu salaada dukaday, waa la wada labista, waa la baxay. Aniga ilaa wax jira moodh ayaan ku ahayay, tiri. Ninkan taleefonka loo suu ugu mashquulsan yahay oo waxaa la iska dhacay, wax badna imuuna sheegin, sababtoo maanta waxay tiri fasax way yihiin iyaga, laakiin maanta qado guriga kuma lahan. Ma fahanteen? Maanta qado guriga kuma lahan raggan, oo waxay ka casuuman yihiin nin ay la shaqeeyaan ayaa yiri maanta casuumaad ayaan idin fidinayaa, qadada aniga waaye. Tan xaajigeeda wuu u sheegay gabadhan kaleeto, laakiin aniga xaajigeyga imuusan sheegin, sababtoo aniga asiga maba sheekaysano. Soo taleefonka ugu mashquulsan yahay markuu shaqada ka yimaado. Hadduu wuxuuba nasiib leeyahay, tiri, inuu qubaysto, asiga naftiisa bal isnadiifiyo kasto. Markuu intaas soo waxeeyay, tiri, fadhiguu tagaa, taleefonkuu ku mashquulaa, kadibna asoo hurdaysan ooba su u daalan yahay yaabaysid oo sariirtiisa isku soo tuura, xilliga uu soo seexday xilliga kale xataa ani mar kale ogayay, tiri. Waxay sidaas ahaataba, ninkan marka ani xabo iima soo sheeginay, tiri. Xalay waxaa dhacdayay, tiri, anoo qadadii kala bar ay ii marayso oo bariis kala kacsan oo bariis baryaane oo jikin aan ku sameynayo oo cabitaan meel aan ku diyaari rabay, tiri, cabitaankii adduunkii wix dhan soo wada baxsada wada waxaysanayay, tiri, oon dhahaayo, yaa qadada maanta adi waaye munoy, yaa lagaa dareemin in xaajigaada yaa oona dhankaas oo jaceylka aad rabtay inuu ku siiyo uuna ku siinin, raggaa kale ayay kaa dareeminoo qada ish calaa eh kasoo tuur. Markaasa anoo jikada ku jiro, gabadhii nadaafadana meelaha ay nadaafsanayso, aamada kala soo kacday, tiri. Markaasay tiri, jikada yaa ku jiro? Ilaa iyada wax kasta ayay ogtahay. Markaasay tiri, aniga subax wanaagsan abaayay, tiri. Nabad wanaagsan oo wacana idii tiri. Nabad abaayo, see tahay? Waa isalaanay, tiri. Waa fiicanahay, haye. Markaase waxay dhahday, tiri, muno, maxaa samaynaysaa, dhahday, tiri. Markaasay tiri, bariisa karnooyaa. Markaasaa waxay tiri, bariis aha aniga adiga iyo gabadha adeegtada maa noo waxaynaysaa, gabadha magaceedii sheegtay, tiri. Markaasaa adiga tiri, maxaa ka wadaa? Xeed bahalkii saddexdeen maa noo karinaya maanta bariis, waaba khataraa wataa maanta diiba noo soo kacday, tiri, oo bariis noo karinayside. Markaase waxay dhahay, tiri, maxaa ma imaanayaanoo wiilasha dhammaay iyo xaajigaad iyo xaajigayga, dadka dhammaa u wada karinaya, si aan saddexdeen noogu karinaha ariyay, tiri. Maxaa jirana, dadka kale ma sooman yihiin maanta? Aan si kaftan ku dhahayay, tiri. Markaasay gabadhii lama filaanay ku noqotayay, tiri. Jikadii soo gashay, tiri, iyadoona hadalba i dhihin. Dirsigay feeday, tiri, kakalay feeday, tiri, intay fiirisay, tiri, cabitaankeyga, adduunkeyga, ansalaatada, qudaarta, waxa meesha ii yaalay, tiri, yaa oo aan finjeer kasoo wada baxsaday, tiri, ooba loogu talagalay famil buuxay, tiri. Waa yaabta gabartay, tiri. Waxay dhahday, tiri, intay saas afka gacanta u saaratay ee waxay dhahday, tiri, muno, amiyuuna xaajigaada kuu sheegin in maanta ay oo hebel oo shaqada kala shaqeeyo oo casuume? Yaah, aan eriyay, tiri. Yaah. Markaasay dhahday, tiri, makuu sheegin? Markaasaa eriyay, tiri, maxaa casuumaad ah? Sababtoo ah waxaan sameeya garan maayo, tiri, oo gabadha hadda maanta iska qari haddaa is iraahdo, sababtoo waa qarsan jiray, tiri, awalba waxayga oo xaajigayga inuuna jeceyl ii muujinin, jeceyl ouna isiinin, ouna ixtiraamin, ouna ila sheekaysanin, qofna lama wadaagi jirin, tiri, waxayga waa qarsan jiray. Laakiin maantay, tiri, midaan maan qari karaayay, tiri, ma qari karay, tiri, oo waa ii sheegay ma dhihi karay, tiri, sababtoo adduunaa meeshaan isugu kay rafaadsanay, tiri, dadkina qada guriga maba kasoo doonanayaan alaleeh. Markaas talaa igu caddaatayay, tiri. Waxaan eriyay, tiri, abaayo, maya, imuusan sheeginaa eriyay, tiri.
Markaas dhahday, "Maxaa dhacay, ma isdirirsan tihiin?" "Mayaan," dhahayay tiri, "isma dirirsanin. Waxaa laga yaabaa inuu iska hilmaamay. Anigana xalay waa daalanaayo, dhaqsaan iska seexday. Saaka salaada markuu ikacsho salaada dukanayane inuu iloobay, waa iska bil-aadane, waa u cudur daarayay," tiri. Bas, waxay sidaas ahaataba gabadhii waxay bilowday tiri inay daba gasho. Gabadhii waxay bilowday inay igu dhaga hadasho ee tiraada, "Ninkaada kuma danaynaayo, dhallinyaradaasoo 90-ka daba socdaa, adi maxaa tahayne? Yaa adiga maxaa tahay? Wuxuu dhallinyarada u daba taagan yahay. Awalna hadda ka hore markuu casuumaad u socday kumuusan sheegin. Adi balaabalaa naag maxaa ku taqiinaye oo mar arrimahaada ogaatay waa u dhammaatay, soomaa?" Marka saas inay tiraa gabadha ay ugu dhaga hadasho. Bes, maalintii qadadii horta saasayba ku waxaysmatay. Wixii waa iska kariyey oo sababto ah waxaama marooya ay tiri gabagabo markaan lee sheegaayo finijeerka leen geliyey tiri. Markaan karshi aniga iyada iyo gabadhi kaleetaba waxaan ka cuni karnaan ka cunnay.